Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku casuumay madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir inay kasoo qayb galaan shir golaha amniga qaranka oo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Warkan oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirkan uu qabsoomi doono inta u dhexeysa 5 ilaa iyo 8 Luulyo, isla markaana ajendihiisu yahay sidii wadatashi ballaaran looga yeelan lahaa doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, la dagaalanka kooxaha la dagaalama dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhamaystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay adkeynaysaa muhiimadda shirkan maadaama uu dhammaystir u yahay guulaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee ay wadajirka u xaqiijiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxa uuna shirku jihaynayaa geedi socodka dimuqraadiyadeed ee dalka, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed madaxtooyada ka soo baxay. Shirka maalmo ka hor madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ku dhex maray aaladda internetka ayaa waxaa la isla afgartay in madaxweynaha Soomaaliya loo daayo halka uu shirku ka dhici doono iyo waqtiga uu dhici doono. Waxaa ugu dambeysay waqti dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxdeeda iyo maamul goboleedyadu ay kulmaan 2018-kii, waqtigaasi oo ay ku kulmeen magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdullaahi Axmed Qorane, Goobjoog.